Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharafta leh, kulan fayla, duhur fayla. Ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimaad oona meeshaasina dareer sii doonaa lundoorkan ogulada sangna way baa ku mid ahaa. Maxaa ka koraray kulamadii sacdooga laha dhaafi ku dareeray beledka Baydhabo waana ka dhamaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu lahaa Lafta Gare. Haddaba warkaasoo kooban aweestumayan fiiriye.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 24 saacadood ka dambeeyay wali kulan shalkan uusan ku dareeray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uusan shalay hadeeri Baydhabo ee ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulamada dhammaantii oo wali hayanahaanu lunkudowahay heesada siyaasadeed ee dhexayta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre sadii ogaatay warteelka Arlaadi wali isbeledka Baydhabo la kooyay hal qodob oo haayay inay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uusa ka qanacayay sidii uusa kugu qayb galan lahay shirka madalo wada taladowka qaran oo 20 ka barlan lukuwada iniisu ku furma beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kureed markii uu diiday ulhayka maamulka Jubbaland inuusa shirkaas ka qaabil masuulka qobada beledka Kismaayo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo ulhay Lafta Gareen guutaantisba may usahaayay ka inta badan lagu dawahaay umuuro siyaasadda si goona hadallada muddooyinka ugu dambeeya ku yeeray beledka Muqdisho iyo ulhay Lafta Gareen USA eed unku dharfay hadalladaas oo iyo dowladda federaalka wal jawaabo iyo unku biina. Sidoo Arlaadi Media ogaatay, ulhay Lafta Gareen wali is ra'iisul wasaaraha aan sheegay in Koonfur Galbeed iyo eed unku xumaatay walaa muddooyinka inka dambeey ku dhacay beledka Muqdisho oo guutaanba amniga iyo galanta ka hayta dowladda federaalka Soomaaliya oo hoteelada Muqdisho laga qobdaay shirar shalgadiisan oo ku dhinahay oo laga ijaafiyay dadka Koonfur Galbeed degan, taasoo is ulhaay ra'iisul wasaaraha aan sheegay inay tatuusa marnaba aan qaadada korna salamad ana iyo ku fadayaan arrintaas inay ku arrinsadaan oo dadka Koonfur Galbeed si gooniya iyo aayajo un ku taladan. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo uusa ulhayka Koonfur Galbeed uusan sheegay inay uusa fadaw inay arrintaas la dhamay doono, balse uusa marka hore ku qayb gala shirka madalo wada talada ka qaran oo qorshoojiisa inuusa qobsama 20-ka ballan, taas oo iyo ku qayb gala doonaan ulhayaalka dowlad goboleedyada dalka ku jiraan. Sidii ogaatay wartaalka Arlaadi, shirkaas wala miiska saaran ee inka muhiimsan wali kuma dahe guddiga doorashooyinka heer federaal, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hata fadahayta inay ku saxiixata hogaanka dowlad goboleedyada dalka ku jiraan, waana adkaado doonta inay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada arrintaas iyo gudub galaan hotaas dhiidan iyo uleys hoogan uu kooyi doono gudoohowka umuuro doorashooyinka. Xaalka guud ee beledka Baydhabo weli si weyn lagu dareemay xiisada siyaasadeed ee dhexeyta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kooyowka ra'iisul wasaare Xamse ee beledka Baydhabo. Aweystimo, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo geeka kulansho toddobaad laga hayo weeldhadii. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Ninfiiriye.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geeka weeladhay kulanjo toddobaadlaha ay kaasoona ka ansixiyay heerka dhismaha xafiiska amniga qaranka ee Wasaaradda Amniga Gudaha gudbi. Shirkan iyo guddoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga iyo ku dhageysaday warbixin ku saabsan amniga guud dalka, gaar ahaan dagaalka ciribtirowga Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin muhiim ah oo la xiriirta waxbarashada aasaasiga iyo weliba tan sare ardayda Soomaaliyeed weliba iyo ku dhageysadeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beledka Baydhabo ka shir gudoomiyey shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed. Caskaawiyan Inferior.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weliba soo gudoomiyey shirka wasiirada golo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed oo ku qabsoomay magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa weliba diiradda laga saaray wada shaqeeyowka iyo weliba xoojiyowka adeegyada muhiimka ee la deersiyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, arrimo siyaasadda, dhaqaalo, amniga iyo weliba dardargeyowka dagaalka ku dhiniga Al-Shabaab. Walahayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulankun ka hadlaya weliba bandhigay warbixino la xiriira xaaladda bulshada iyo weliba nololeed ee ku jira deegaanka, gaar ahaan dhiniyada amniga, siyaasadda, dhaqaale iyo weliba dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaa weliba golahaas ka adkeeyay muhiimadda yeelatay in la xoojiyo wada shaqeeyo kan dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed si la xaqiijiyo qorshayaalka horumariyowka iyo weliba xoreyowka deegaanada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weliba xusay in xukuumadda dan qaran iyo ku go'oontay in la xoojiyo arrimo dhaqaale iyo weliba amniga, iyadoona muhiimad gaar ah la siiyay difaaco ku madax banaanida iyo weliba midnimada dalka. Walibana suu ku bogaadiyey dadka Koonfur Galbeed doorkii ay ka leeyihiin dowladnimada. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Professor Dalxa oo walkuxumaada ka tilmaamay isbaarooyinka gobolka Shabeellada Hoose dhayaala. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ay xildhibaan hore waan ee hadda la taliyaga gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Carabtiyo Islaamka oo uusan waramay barnaamijka Geedka Batala sheegay isbaarooyinka yaala gobolka Shabeellada Hoose ka tilmaamay wal eedlan ku xumaada, waana sheegay in qofkii isbaaro dhikada lakatoogada meelo USA dhikaday.
Wanlaweyn sida ana kiin sheegi, weli way kiin haldhaafay lig gobol iyo ililata xuduud makasne ama degmo makasne, dhinagoo Buur Hakabad iyo kulileta, dhinagoo Tiyeglowa kulileta, dhinagoo Hiiraanga kulileta, dhinagoo Jowhara kulileta, dhinagoo Afgooye kulileta, dhinagoo Qoryoolaya kulileta. You see, yani waxa waaye gobol oo dheeldheel ama degmo ah ma ah. Sidaasi dartiye yani in ummadaasay taaw ka nool yani isbaaro iyo dhibaato laazimto wal horey injiri jira mae, laakiinne 91-dii dhibkiisi ki korodhi Soomaaliya oo dhan burburkii ah iyo waa inaga tay mid iina yani qeyb ahaan in isbaaro oo inshal gohaane oo wadadii iska hiraasi xataa Xamar iyo Afgooye ilaa iyo Baydhabo yah saameynka weeldhata makasne. Sidaasi dartiye marka waxa waaye wal oo la ogolaado karo qutaacu turuq ilaahayba ma ogole. Wal ilaahay xaaraantimeeyey qutaacu turuq lankii likidila xataa waa la aray sulbin inhira oo ma aragnay oo si ummadda dhan aragta ma aragnay meelle USA isbaarada intaali qaaticu tariiqa ya sidaasay ta ma aragnay oo ma aragnay isdhaafsin ma aragnay ini miid shay ma aragnay linwer oo meel wal ilaahay dhaw wal ana soo jeediya ma. Marka meel ilaahay sidaasay taa uso ummadiis in ku digi oo qutaacu turuq waayo dadka laka dhawaw safarkii oo ilaahay maskiin ahaay ee rabbi naxariis lan walba oo musaafir in lingalo iyo laka dhibohay wal iyo afiyayaan male gabar oo cafiifo ah oo dhowrsan oo xaaraan diyaar iyo weli shay ma arnay oo ku dhowrsatay ama mid liqabo ha noqoto meel habeen iyo maalin yani dulmiyaw lika kufsadaw yah lika faraxumeeyaw ilaahay caradiis goro korta meel nin masaakiin ama nin musaafir ah ilaa musaafir mar waliba isku miskiin waa yah hantidiis lika dhiyaw sharaftiis meel lunku dhiyaw. Ilaahayna hadde subxaanahu watacaala iyo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wayn jideeyeene lankii sharaftiis maal shay yah iyo naftiis laakiduulo oo ama dhibaato uslilmaaga iniis isku dhiisiyo hoo usu wal dilo iyo haddii usu la diloone shahiidu makasne.
Guuladayaal waliba nool dareertana warkii duhurnimo ee warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahayn way baa ku mid aha boqolaal qof oo cudurka daacuunkan ka amoodiyey dalka Suudaan. Ankiyaraan 242 qof yaa amoodi ilaa 7000 oo kalena waybaa hariday cudurka daacuunka 8 gobol oo Suudaan ee ka tirsan yeedana colaadihii dagaalada indhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF iyo sii dareeran sida laha ka sheegay war la baahiyey. Wasaaradda caafimaad ee dalka iyo sheegtay in iyo iska diyaasan iyo xakameynta cudurka dilaaga ee haabahatow dagaalkii caqabadka ee maadaama boqolkiiba 80 xarumood caafimaadkii aan shaqeeyana. Guuladayaal way meelaha ka afmeerana guutaan warkii duhurnimo ee warteel Karlaadi. Warkano misheesina dirir siyaasi caskaawiyaha saarkaas kolotantiniskona sidaas amaanaan.